Halo, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali, dalka Canada. Saddexdii wiig oo lasoo dhaafay, laba wiil oo teenager, 9 iyo 19 jir ayaa la raadinayay. Waxay dileen gabadh Maraykana oo ninkeeda Australiyaana, boyfriendkeeda oo Australiyaana kula dalxiisaysay dalka Canada, iyo oday kale oo professor ah ayay ku dileen. Maxay ahayd markaa last saddexdii wiig oo hadda lasoo dhaafay, meel walba RCMP-ga Canada oo dhan baa raadinaysay, SWAT teamka especially waxaa laga raadinayay Manitoba, Gillam, Manitoba area, maxay ahayd, waa Winnipeg area. Marka saake toole ayaa la helay bodygoodii, waa meydkoodii waxaa laga helay webiga, biyaha webigaa soo tuureen. Maxay ahayd, I don't know, dadka reer Canada waad xasuusantihiin labadaa teenager waxay aaminsanaayeen white supremacy. Maxay ahayd, calaamadaha Jarmalka waagu dadka leen jira camal bay xirnaayeen. Marka labadaa wiilka iyo gabadhaana way dileen, oo gabadha Maraykanka oo ninkeeda la dalxiisaysay Australia, boyfriendkeeda Australia uga yimid, iyo waxay dileen nin oday professor. Finally saddexda wiig oo soo hartay, guri meel walba, meelaha korontada, webiyada, diyaarado, maxay ahayd, robot eeyo, dhulka meel aan laga raadinaynin ma jirto. Guri guri ayaa Gillam iyo Manitoba area loo baaray. Finally saakaa la helay bodygoodii, baa hilibko baa la helay, meydkoodii la helay. Hadda searchiga waa dhammaaday. Labadaa wiiloo 9 jirka ayaguna saddex qofna waa dileen, saasayna meydkooda ku dhammaado lagu helay. Marka waxa weeyaan carruurta teenagerka qaar baa iska waalanaya. Marka Allah saqiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan uga faraxsanay because meel walba Canada warning waxaa la dhahaya iska ilaaliya, haddaad aragtiin ha u dhawaanina, waxbay dilayaan, qoryay wataan, waa hubaysan yihiin. Finally waqtigooda saasuu ku dhammaaday. Marka wax hadda laga baqaya ma ahan.